Xaafadeed uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadda soo gaadhay xafiiska warqabadka ee RTN TV xaruntiisa magaalada Hargeysa oo uu ku saxeexan yahay hafayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diritu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumey. Dagaalka Dhumey ee wakhtigani ma aha, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mid la aqbali karo, mana aha macquul in la daadiyo dhiigga dadka muslimka ah. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa kuwa colaadda hurinaya inay ka waantoobaan oo ay ku tudhaan dadkooda maatida ah een waxba galabsan iyo aakhiradoodaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu baaqayaa waxgaradka, waayeelka, culimada iyo aqoon-yahanka labada dhinac ee dirirtu ku dhex marayso inay xasilooni ku dabaalaan xaaladaas, dhexdana u xidhaan sidii loo xoojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalkaas beelaha walaalaha ah. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si adag u tilmaamay inaan loo dulqaadin karin colaad sokeeyo oo sidan u khasaaro badani inay kasoo noqnoqoto deegaankaas koonfurta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maamulka gobolka iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda amraya inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay, cid kasta oo u hoggaansami weyda nabadda iyo samaha tallaabo ku habboon ka qaadaan. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda jecel u soo jeedinayaa inay gacan ka geystaan daminta colaadda iyo joojinta dhiig dambe oo ku daata colaadda soo noqnoqotay. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu tacsi u dirayaa ehelada dadkii ku naf waayey dagaalkaasi, waxaanu u ducaynayaa intii ku dhaawacantay in Alle caafimaad ka siiyo waxyeelada soo gaadhay. Axmed Daahir Nuux Nasabka, maqaliyo aragbaahiyaha RTN TV, Hargeysa.